Hang on to your seats. Everything is about to change.
Gobolkan waxaa la yidhahdaa Shrilang Pat. Run ahaantii dad aad u fara badan ayaa ku nool, boqolaal sano ayay jirtaa. Mar baa wuxuu ka talin jiray Suldaan Tipu nin la yidhaahdo. Waxaa jiri jiray dhaqan, xeer, sharci intaba, balse markaas kadib Tipu markuu geeriyooday, nin waxaa soo baxay Harii la yidhaahdo iyo weliba nin Keesho la yidhaahdo. Ayaga ayaa maalin walbo meesha fitna ka abuuri jireen. Gobolkan wuxuu leeyahay saldhig, maxkamad, talis intaba, balse waxaasoo dhan waxay hoos imaadaan Hari iyo Keeshow. Ayaga ayaa dadka waxay doonaan ka samaystaa.
Joojiya. Doqon yahow, lacagta aan kuu sheegay haddii aad qaadan lahayd, maanta horumar ayaad ku fadhin lahayd, laakiin adiga hadda doqonkaas ayaad warkiisa qaadatay.
Adaa doqon oo damiir lahayn ee waryacani janaalka waxaan u furtay shacabkeyga inaa ugu daneeyo.
Kanaalkaas aniga waan burburin karaa, ma ogtahay middaas?
Maxaa burburi karta mala warya, doqon aan damiir lahaynaa tahay warya.
Daacadda oo noocaago kale ah mar walba waxay ku haminayaan inuu qof imaanayo xaqooda oo u dhicinayo. Taas waa riyo adiga aad ku riyootay. Waxaa kaloo kuu sii dheer, doqon adiga ah mar walba waxaa jeceshaha in taariikhda ay ku xusto, laakiin taariikhda kuma xusayso. Doqonnimo ayaad u dhimanaysaa adiga ugu wadaba.
Dadka waxay yidhaahdeen qofka markuu xanuunsado digtoor ayaa la geeyaa, qofkii kibirkiisa batana Harii ayaa loo geeyaa. Kanoo kalena dawadiisa aniga ayaa haayo.
Wiilkayga, kanoo kale looma baahno wakhtigaaga inaad ku lumisid ee hooshaada cab ayaan ku leeyahay, cab hoosha.
Walaalkay aawe?
War waa la gacan galay. Weligeyga waxaan fiirsan jiray filmaanta, weliba waxaan ka arki jiray hal qof oo 10 nin ay garaacayaan, balse maanta indhahayga ayaan ku arkayaa.
Yarkaaga atooraha iska dhigay, adiga kuuma socone, meesha ka carar ayaan ku dhihi lahaa.
Ninkan intaad u gudbin, aniga ayaa kuu dhammaynaayo.
Maxaad dhamay kartaa adaaba 3 kiilo ee waryahoy? Maxaa naga qaadaysaa intaan kugu dhammeeyna? Hadda xaalkaanaan ku dilana, waana arki doontaa.
Ma og tahay waraabaha kan aamusan iyo kan qaylinaya, kan aamusan inuu khatar yahay? Ninkaad ku tilmaantay inuu saddex keli yahay ayaa wuxuu soo dhamay karatayga buuggiisoo dhan. Raganimo ma ahan 10 qofood inaad hal qof ku dishaan, laakiin raganimada waxay ku jirtaa hal qof markuu 10 qof oo dilo keligiisa. Weliba fulayga sidiisa buu ulal badan yahay, laakiin usha aad qaadanaysa waa inay noqotaa mid waxtar leh oo weliba nin ruuxii kale lala soo aado.
Gabadhayda, aniga meeshaa mar walba waa jeclaa inaan ku duceysto, laakiin nasiib waan u markii aabbaha la bedel ayaa nasiib u helay. Ka waran hee?
Ee waxaa la dhahaa meeshaan qofka ku duceysto ducada waa laga aqbalaa. Ma run baana? Ii sheeg.
Biyo.
Waa ku tuuga kan biyaha.
War ya, war naga tag baan kula hata hadhinta doorba ormonyo.
Shaydaankan asaga maba dhimanayo miya?
Biyo.
Mar walba annaga waxaan barinaa in uu dhinto.
Biyo.
Shaydaankan.
Biyo.
Ken, maxaa ku dhacay gabadheeda?
Biyo. Biyo.
Tartiib waa.
Halo.
Halo.
Keshu.
Yaaqi, qofkan waa dhaawac, wuxuuna yaalaa bartamaha magaalada meesha laga dukaamaysto. Waan ku baryaa inta u imaataan isbitaal geeye, aad ayuu u dhaawacan yahay. Marka dhaqso ugu imaada idinka.
Maxaa kugu dhacay wiilkayga? Walaalkaa wuu fiican yahay, maxaa way dhiig korkaa ka muuqdo?
Dadkii walaalkay soo garaacay ayaan anigana gacmaha ka soo gooyey.
Walaal, horta aniga nafsadeeda wiil ayaa badbaadiyey. Wiilka makuu i badbaadiyeyne, gabar ayaa biyaha afka igu qabatay. Gabadhaasaan doonayaa.
Baaritaanka markuu dhammaado kadib 2 maalmood hoostaada ayaan keenaya.
Gabadhaas waxaan rabaa inaan guursado aniga.
Wadna xanuun daawo waa loo heli karaa wiilkayga. Jiro kale haddii ay tahay xitaa daawo waa loo heli karaa, macno ma lahan. Laakiin adigoo xaas leh inaad naag kala guursanin, naagtaada maxaad ugu jawaabaysaa? Ii sheeg. Hadhow adiga ayay su'aal ku weydiinaysaa, waatanaa, maxaad leedahay markaas?
Meesha ay gardsii.
Hadeer naag inaan guursado aniga yaa dacwo iyo dood ka qabo.
Gabadha walaalkay uu ku waashtay sida ugu dhaqsiya badan waa inaad ku keentaan.
Aniga gabadha xaggeen ka raadinaa? Ciwaankeeda maba naqaanay.
War gabadha gaashaalaha baadhale baa la orinaya mudane.
Muxuu yahay hadduu dhalayna? Walaalkay ayaa jeclaaday.
Runtii gabar waxaa la guursadaa marka adiga dhibaato ay ku haysato, gabadha kuu naxariisato. Gabadhaana waa ay kuu naxariistay, adiga inaad guursadna waad ku qasban tahay.
ये सूरज हर दिन तय समय पे है निकलता, कठपुतली के जैसा ईश्वर हमें नचाता। आग पानी है जवानी, दरिया ये है एक तूफानी, रुकती ना इसकी रवानी, करती है ये तो मनमानी, सही गलत ये कुछ ना समझे। है ये। ओ री रा रा, ये। है हट जो स्ट्रांग है ये सारा। हिम्मत से जो कटे उसी की मंजिल है यारा। है उसका ही जीना, है उसका ही मरना, देखे जो कहानी देखो ना, दुनिया उसकी सारी जो न जाने डरना, उसके बारे में तुम सोचो ना। हार कभी न माने है वही लड़ाकू, लक्ष्य उसी का ओ यारा। आंखों में सर बांधे जो रहता सबसे आगे, कहे उसे जग सारा बावरा। दिल जुनून है और सीने में जिसके अंगारा, उसके आगे ही झुकता जा सारा। सर पे खफर है और आंखों में जिसकी है ज्वाला, उसके जज्बों का ना कोई किनारा। वो लड़ता ही रहता ना हारता वो बंदा, जुनून उसका होता है यार अंधा। जब चाहे मुड़ जाए वो तो रबड़ की तरह, खींचे फिर वो मंजिल मैग्नेट की तरह। वो कभी ना रुकते रास्ते में सुन तू, चाहे तूफान आंधी रोक के दे। रास्ता था खुद से तू यार अपने वास्ते बना, आंधी पर के तू चट्टान को उड़ा। अपनी कहानी अपनी लकीरों से तू बना, सपने हाँ रख तू आसमानों से बड़ा। तू रख दे हाँ रख दे सब रूल तोड़ के, तू चल दे बस चल दे हाँ से तू के। हर दावों की तू अपने दाव दे दिखा, मुश्किल से मुश्किल को आसान कर दिखा। जिंदगी से लड़के हक अपना ले तू, है जो हिस्सा तेरा छीन ले।
Istaag, guduudkaa shidan sooma jeedid?
Wayabayo.
Sooma jeedid, dadkoo dhan meesha way ka carareen. Ninkan weli wuu taagan yahay, waa nin sharci yaqaan oo inaad sawirtaa.
Lakajiyelisha.
Facebookaa rabaa inaad dhigtano.
Miya?
Mudane, runtii markii kusoo laabaata shaqada aniga aad iyo aadaan ugu farxi, waana mahadsan tahay yaqay.
Adigaa mudan.
Mudane, halkoo arrin kalaa jirtay.
Ii sheeg.
Runtii mudan, aan howlgab markay noqdo dadaa garab iigu sii shaqada inaan kusoo laabto, dadkaas inaa ii ogaatidaan u baahanahay intaas le.
Taliye, walaal harii kunkooy ku doona us.
Walaal hari ah?
Meeshaan ma aha ee xafiiska igu sugo.
Sun sheekaya waaye.
Mudan hari, ninka magaaladan ugu khatarsan waaye. Haddis inta imaadan weynas uu imaadee, waxaan ku dhiraa iska qaabil.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay mudane. Hari ninka la dhahaayo si wanaagsan ayuu ii ammaanay, middaasna waa midaan aniga muteystay.
Fadhiiso wiilkayga, fadhiiso.
Waayahay.
Waxay ila tahay meel qaldan inaad imaadeen. Waa maxay waxaad la imaadeen?
Ninkaan aad u jeedid adeerkiis ayaan ahay, Hari ayaa la dhahaa. Walaalkiis ka yar ayaa jira, Keeshu ayaa la dhahaa. Aad ayuu u qurux badan yahay. Yaraantiis wuxuu jeclaa bistooladda inuu ku cayaaro. Hadda markii uu weynaaday bistooladii ayuuba ku tegayba.
Gabadhaada ayuu jeclaaday, waa inaan ku darnaa marka.
Burcad burcadnimadiisa ku faanaya, lagama yaabo gabadheedii inaan ku daro. Waxaan ahay booliis.
Boolis ahaaw ama wasiir ahaaw, waxaad ogaataa mar haddii gacanteena ay qoortaada gaarto, surwaalka ayaad ku kaadinaysaa. Taariikhda ayaana qoraysa midaas.
Walaalkay, gabadhaada mar la kulansii. Haddii uu dhididka keeni waaye, isagaaba nin rag ahayn.
Mar dambe kelmaddaas afkaaga dee ka soo baxday uu xabad ayaan afkaga gelinaya, waryaa.
Bistooladda adiga aad sheegaysid annagaba waan wadanaa, ogow. Haddii ay taada kugu yaraatana annaga naga soo doono, tanna adiga iska xaraysa ayaan ku leenahay. Mar koowaad qofka aniga wanaaga ugu imaana, haddii uu diidana burcadnimadeen ayaan tusnaa. Taasna aniga ma dhihin ee taariikhda ayaa xusayso.
Gaashaalla, adiga si fiican ayaad kaartada u jili taqaanaa. Gabadhaada waad diidi kartaa, micno ma lahan, laakiin hadda hurdadiinna way wanaagsan tahay, cuntadana si wanaagsan ayaad u cuntiin. Hadda waxba idinkama hadlaysna, laakiin mid ogow, gabadhaada haddii aad isku dayday in aad diiddo, Waxaa hubanti ah taariikhdaadoo dhan inaad u baasbaxayso.
Dhegeysta, dan walbood iga leedihiin xafiiska ayaad igugu imaanaysaan. Gurigayga dadku ma qaabilo. Waa markii ugu horreysood qalad gashaan, waa idin cafiyey ee ka taga guriga.
Si fudud ayaa waxaa ku tidhi halkan ka taga, anaga ma baxeeno ilaa aan danteenna ka gaarno. Hadda wiilkeena wuxuu rabaa adiga gabadhaas sharafle inuu ku guursado. Haddii aad diidid, waxaad ogaataa gabadhaada 7 ayuu la gelayaa, kadib ayaa la guursanayaa. Taas aniga ma dhihin ee taariikhda ayaa xusayso.
Arrintan waxaa naga xigtay inta walaalkay isbitaalka uu ka soo baxaayo. Mar hadduu walaalkay isbitaal ka soo baxo, naag la'aan guriga ma tegaayo. Middaasna waa inaad maanka ku haysaa.
Walaal Hari, dumaashidaa waa taasaa.
Haye, dumaashida mustaqbalka, shoobing waana si fiican u soo adeegataa. Arooska ma rabna annaga inaan daahino, waan dadejinaynaa.
Nabad wiilkayga, nabad.
Haa walaalkayga, gabar qurux badan ayaa dooratay adiga. Midii horena inaad disho waadba ku saxneedba. Nasiibkaaga waad ku guulaysata ayaan ku dhahay, kuu gashay.
Yaa way ninka aniga i
Ninka markuu dhimar adiga biyaha siinays kaasaa raba inuu ku guursado, kabaranaan ka sheekeey.
Hooy, waa maxay waxaan dhacayana?
Waa saddex awood: boolis, biskoolad iyo tuugo. Dadkaana waxay rabaan inay ku guursadaan. Aabbahana middaas ayuu diidan yahay oo dantiisa ma yaqaana asaga. Dadkaana afka inuu la gala ma ahayn, muxuu ula galayaana?
Marwo, dadkan ujeedad naxariis baa. Ninkan hadalkiisa waa ku saxan yahay, maxaa yeelay gabarteeda inay wateen seerawaan ka yeeshteen, bacdeenna waa dileen aan ku dhahay. Naxariis ma u samaynin, qortay ka jareen aan ku dhahay. Dadkan ujeedid weliba unuka boolis waa iska nahay, iigan boolis unahay aan ku dhahay. Khalada ay galaayaan bacdeen unuka meesha low inaan raaligeliyo waa u tagayna, iigan raaligeliyeena. Taas bidhaadanimaya.
Maanta inay suul rabto wax lagu ogaadaa markay badato. Xumaanna cid wax noogu qaadi karta ma laha, sababtaa samaan ayaan wadanaa annaga. Mideeda kaleeta, ayaga wax walba ha sameeyaano, laakiin guusha annaga ayay noo dambaynaysaa. In iidaada khayr u sheeg gabadhaydii.
Gabdhaha run ahaantii Hindii ku nool caadi ma ahanaan ku dhahay.
Weliba waxay u dhaqmayaan gabdhaha Yurubka imaada camal.
Ma waxay kula tahay Hindi inay dambayso? Hindi way horumarsan tahay.
Way imaadaan u malaynaa.
Ar aniga nasiib badnayaa, saakiyaa iga soo horbaxay. Nasiibkayga aad ayuu wanaagsan yahay. Gabadhan aad u qurxon ayaan arkay, waa inaan ku dhegsadaa. Marka waa maasan tahay aan ku dhahay.
War kaale, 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 walaalkeeshiya qofta aroosaya. Warkaal haddii la maqlin waa lagu kajiya. Hadda waa kuu sheegay, digniina kuu sheegay.
Qofkan qof ka wanaagsan waa inaad raysataan. Qoftan waxaa guursanoo Keeshuu baay ee Keeshuu baay isku
Kaalay, Keeshu muxuu yahay? Hal mar oo la kulma ayay ku ilaabaysaa.
Fiishaali, cabuurka jeclaata soo midkaas maahana?
Haa.
Arya adiga u laclaca yaa awood ku sii meeshaan korka taagan haddaanan dharka kaala bixin ku dhahday odayahow waayeelka.
Aradilan waa idin duceen.
Naga tag habar iyo cajuusada. Arya og dambe haddaa taabatid, ogaada qofkii korkeeda isku taabta waa la kasbayha.
Kaalay, maxaa kaa qaldan? Qofka waa ay kuu dilaysaa.
Naamu waalata makeen.
Qoftan runaanti aad bay qurux badan tahay.
Waryaa hooy, ninkaas ma arkin og qoftaan usaa jecel aligu kabina afaareeda ka bax.
Adiga kii sugaa sheegaysa xaggayga wuxuu ka yahay canug 3 jira. Canug 3 jira gabar weyn oo 20 jira ma kafaal qaadi karo, balse aniga waxaan ahay nin 20 jira. Gabadhan oo kalena waa dadka loogu talagalay inay la wadaagaan nolosha. Aniga waxaan ballan qaadi karaa gabadhan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda in aan dhisi kara. Aniga noloshan waxay macaan leedahay mataqaanaa markaad jecelkaaga naftaada halis aad u geliso. Anigana waxaan diyaar waa nafteeda inaan halis u geliyo, dhib walbo, khatar walbo, gabadhan darteeda diyaar waxaan ahay inaan u galo. Noloshan waxay macaan leedahay mataqaanaa markaad naftaada jecelkaada halis u geliso. Jecelkay ku qaadan maaha weligeed mid ay ilaabayso.
Meel walba guurka ayaa laga sheegoyaa.
Adiga nintuuga maxaad u guursanaysaana?
Aniga amarkayga wuu ku dhacoyaa marka.
Maxaa iskaga diidi weysana?
Aniga maa diidi karahe.
Qof walba mustaqbalkiisa asaga ayaa go'aan ka gaari kara. Adiga markana iska diiday ahayd.
Aabbahaaba gaashaale, tuugada maxaa qorta kuu geliyey?
Taas waxay u egtahay adigoo dil toogasha lagugu xukumo. Adigaaba ogol, iska dhima saaxiib.
Mararka qaar waxaa la fiiriyaa duruufta meesha taalo.
Duruufta meesha taallana waxay tahay dadkaas waa dad tuuga, awoodna way sheeganayaan, sharciga gacantooda ayuu ku jira. Aabbihi waa daacad, waan ogahay, laakiin waxaan u diidanahay inay dhibaato soo gaarto. Anigana aqli ayaan isticmaalay, sidaas ayaan oo aamusay. Marka ma fahantay? Aniga aabbihi aad ayaan uga naxaya.
Yaaqi, mid kale iska jeclaa oo la baxsano.
Waaba ii fiicnaan leed haddii aan helayo nin aan ogoleyn korkayga in la taabto oo geesi ah, laakiin waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah inaan helayo nin sidaas oo fiican oo i jecel, aniga aana ogoleen aniga in xaggayga loo soo dhaqaaqo.
Gabdho, akhbaar fiican idiin haya.
Xalfad baa iskoolka jirto?
Maya, wiil cusub aa iskool kusoo biiray.
Wiil cusub ah? Wiil cusub, wiil cusub, wiil cusub.
Aryaa, wiil cusub aa kusoo biiray iskuulka.
Wiil cusub ah. Waryaa gabdha, waxaa idin sheegaa, see loogu ogolaan karaa gabdha iskool dhigtaan nin in isku soo biiro? Nin meeshaan intiin ani aan joogo mamnuucay ka tahay.
Adiga nin ma tiid miyaa, macalin?
Aniga nin waan ahay, laakiin nimanka waxaan leedahay nimanka nimankoodan ahay. Nin kale inas meeshaan imaadan aniga raali ma kana qaahay marba. Idinka anaa idin leh, idinkana anaa i leedihiin. Oo kaale, hadda waaba diidantiin miya? Naag walba ani gabadh inaan ka qabo. Wariyaa hoy, doora diiqeed ma moogo, doorahi diiqeed ma moogo, damac le qaadaa dalkamaa ka tegaysaa, dama eegi ma dawooshen. Wariyaa hoy, idinka haddii ahaaneed maxaa dhihi leedahay ninkaas? Ii sheeg baadaan ku weydiiyoyahay, ii sheeg adaan ku weydiisay yeele.
Aniga haddii ahaan lahaa, si fiican ayaan hab u siin lahaa.
Oo macalin, waa ku baryaynaa, naag nin la'aan ma noolaa karta, naga daano adiga.
Iimaanka allaan iiga siibo. Naag nin laang ma noolaa karta yaa ku yidhi? Aniga tan waaba kasibe, meeshaa markay ka baxdo shaxaaday magaalada u tagtaa, laakiin aniga shaxaadkaasaan ka hor joogsaa nin maarkeys. Waryaana cala qabtooshayaaliyo waalidiintiina meeshaan waxbarashaan igu soo dira. Nin inaa soo dhaweysay maa nin haddii la soo dhaweeyayo an la soo dhaweeya, nin kale maba soo gelaayo meeshaan. Soo baxa lamaantiina.
Macalin, maxaa dhagaa gashanaysaana adiga?
Khaylidiisaan diidooya.
Waad ku qurux badan tahay, macalin.
Waa liigu dhaliyaan ku dhahay, soo baxa.
Kan nin ma ogol, iimaanka Allah ka qaaday.
Gudoomiye kusey, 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 dooni mayno.
Maxaa la qaylinaysaana?
Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa la yidhahdaa? Koolajkaan anile ninkee.
War sharciga hore waa la bedelay, sharci cusub ayaa koolajka loo sameeyey. Miska qaylinaysaa adiga? Ma waalan tahay?
Mawaalmi ee waxaa ii waxaysaa maamulaha, maamulaha, maamulaha naftirkeed, maamulaha naftirkeed, maamulaha naftirkeed.
Maxaa ku daarin ood la qaylinaysaa?
Maxaa ku daarin aad qaylinaysaa ay leedahay? Meeshaan ninaa imaaday, nin sas ku soo geli karaa? Nin aan ani ahayn Xasan Jilico muu ogola. Idinkana waa imaanaysid dadkaan aan soo wata mujada anigay taageer i yihiin, ballan waayaan ku dhahay.
Waayahay, adiga dadkan kugu raacsan?
Dadka waa igu raacsan yihiin, exas dhan ay igu raacsan, shaqaalaha iyo madaxda dhan ay raacsan yihiin. Aniga gadaasheeda fiiri, haloo jooga mujeedid miya?
Aawa hadda waxaad
Aabe gadaasheed mala jooga miya? Ya maliisiibta keligiya maamula raalla ahaaw. Gabdhahan waxay dheheen waa kula jirnaa, nin ma rabno, adle nin noo eh. Hadda markii meeshaan imaadina waa ii kala baxeen, waa ujeedaa.
Dhib ma lahan. Adiga waxa wanaagsan amarka maamulka uu soo bixiyey inaad diyaar u ahaato. Kursi walba oo kollejka ku yaala wiilasha in 50 kuraas looga gooyo ayaa lagu talagalay. Marka sidaa daraaddeed haddii aad dood ka qabto adigoon banaanbax sameynno, carruurta soo shirin, waxaa rabaa maamulka inaad u tagto, laakiin waxaa kasii wanaagsan inaad iska dhaafto maamulka hadalkiisa.
Runtaa waay, bes iga raalli noqon ku dheh, anaa gefi ma oho, khudbadayda leen ku ekaha. Naagahana niman haddii ubaahanyihin anaaba ku dara. Raalli ahaaw.
Gabdha, adinka ma waxaad rabtiin wiilasha cusub inaad la kulantiin? Soo sax maahana? Laakiin aniga ayaa ninkaga hormarayo, midaaba taleefonkiisa gacanta iga saaray. Okay, tartiib tartiib yaa qays, aniga ayaa nin xalinayo. Sawiradoodoo dhanna halkan ayay ku jiraan. Emailka 300 waaye, website-kana 600 waaye. Yaa haddaba ogaada, iska soo tuura lacagta.
Maxaa meesha ka dhacayana?
Oy.
Oo horta ninkan araggiisa ma xuma, sida shukulaatadii oo kale aad ayuu u macaan yahay. Qorshaha uu kuleejka u yimid waa laba nooc: inaan annaga ku dheelno ama inuu asaga nagu dheelo.
Aniga gabdhaha yar ay istrukeeyan waxba muxuma, laakiin naagtan ay fareeja la dhahayo da.
Ama u dhinta dugo u dhiman bis igaarkeed camal waay, waa isturuukeyoosa iimaanka Ilaahay ka siiyey.
Subax wanaagsan, macalin.
Subax wanaagsan, macalin.
War adduunya gadoon inas yahay, 70 jir waaye. Wiilaa imaadiyay maqashay rosetay afka marsoohoysaa bilcaanta birkood mashiixaayaan.
Mudana, waa ku salaamay.
Adduunya gadoonkan arka, ninaa imaadile la maqli cajarii dhanaa lasoo qaaqaabi, iimaanka Allah ka siiyo kuwaana.
Mudanaha maxaa daaray? Waaw, wiil farta ka xiran ayaa yimid kolleejka.
Akshinkiisa xataa waa khatar.
Gabar kuleejka dhigata ayuu rabaa ayaan u malaynayaa. Soo baxna keen.
Sawirkana la tusay iyo qaab ahaantiisa hadda ayuuba qurux badan yahay. Caadi maaha ninkan.
Maxaad i tirin, saaxiib?
Maya, waxba ma ahana ee na bixiin ninkan.
Okay.
Macallin Jeki, gabdhahan oo dhan ma anigu keliya isa socdaan?
Mar macalin Jeke haddii itiri macalinkaagan ay gabdhaha waa qaabile.
Ani laakiin keligay ahay, gabdhaha ma la hadli aqaano, waan ka baqayaa markaan hor istaago.
Waxaa la rabaa kalsooni, kalsooni isgili. Macalin Jeke yaa kuu duceey.
Waay, maxaa sameeya, macallin? Ii sheeg.
Waa qaabilehaan ku dhahay, kalsooni buuxdaan ku siiyey, waa duceysa.
Waa mahadsantahay macallin, aad baad mahadsantahay. Mahadsanidin gabdho, magacayga waa Kaarti Krishna.
Kaarta Krishna, kusoo dhawow kuleejkeena.
Mahadsanidin.
Maanta maalinta jacaylka miyaa ubax ayaad gacanta ku wadaaye? Aragtida koowaad maxabo ayaad nagu reebtay.
Maxabada waxaa loogu talagalay dumarka. Dumarka haddii soo dhaweyn laga helayo waa wax wanaagsan. Anigana waan ku faraxsanahay. Iga guddoon.
Mahadsanid.
Dhererkaagana?
6 feet.
Miisaankaaga?
75 kiilo.
Kalarka jeceshahay?
Balaaga. Gabdhaha qurxoon ubax baan u badiyaa.
Gabdhaha noocee jeceshahay?
Kuwa fashionka.
Gabdhaha fashionka nooceed ka heshaan adiga ma noo sheegi kartaa?
Kuwa da'deeda ah.
Gabar saaxiib ma leedahay?
Maya, asxaab ayaan leeyahay.
Jaceylna?
Maya.
Gabar aad ka hesha ma jirtaana?
Maya.
Haddaad heli weysan?
Haddii aan heli waayo, nolosha ayaan isdhaafinaa, waa balan.
Noloshaa nooga sheekaysay kulankaaga aad ayaa ugu faraxsanahay. Hi hi.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Anigu waan ku aqaanaa, ma og tahay?
Anigu sidoo kale waan ku aqaanaa.
Laakiin sidee?
Gabar magaaladan degan aniga aan aqoon u lahayn wayba yar tahay.
Aniga markii uu samaa faraa xirnaa ayaan laamiga kuga arkay. Sharciga waad dhowrtaa adiga. Aniga sawir ayaan kaa qaaday, kadibna Facebooka ayaan dhigay.
Waad mahadsan tahay, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Wiilka adigu guursanaba ma aha mid kuu qalma.
Dadkoo dhan sidaas ayay dhahaan.
Maxaa dhacay? Ma iska dhaaftid?
Maxaan sameeyaa? Duruuf ayaa jirto. Inaan ogolaado waan ku qasbanaa, mana diidi kari. Haddii ogolaado waa dhib, haddaan diidana wayba kasii daran tahay.
Dhib malaha. Magacii waa Kaarti Krishna. Waxa kale kugu taga fiirahan.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Kulanka koowaad ayaabad hadalkaada igu qancisay. Aadaad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Mudane, shil labaad ayaa magaalada ka dhacay.
Maalin cad ayaa dadka la dilayaa.
Xayawaanimada way ballaaratay.
Maxaa kale?
Keeshadii walaalkiis ayaa ka dambeeya.
Adi ma caddayn kartaa?
Gaashaan laatay had maxaa wax ugu qaweysa ii sheeg be.
War dhegeysta, hadal meeshaan looma baahna. Warbixintan dadka idin soo siiyey hal qof markhaati ha ii keeno. Waxaa idin tusaa wiil iyo walaalkiisa inaan xabsiga gudaha u dhigo. Haye.
Yaa maanta xisa ma jirta maa tiri? Soo tiri weys xisad. Seerabtiin idinka seewa waa igu joogjoog soo siin madaxayga istaagoo siin be macarabtiin.
Kaarti kabadhi ayuu dheelaya.
Yaa.
Asxaabay aqayna keena soo baxa kan.
Kaartig maa kabadhi ii dheeloy haddana maanta.
Kabaddi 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 kabaddi.
Jag iga dhaha, jag iga dhaha. Oo kaali Farejo, muhiim eed saan in loo dhedheelo.
Haa, laakiinse anigii adiga kuma jirna dheeshaan, ogow yaa.
Yaa.
Macallin Jeki, ciyaartaan ciyaar rabo dhibaata ma iga imaataa? Ila keligii ayaa rag ka ah halkan.
Dhib male, Abuu Miixa.
Waad mahadsantahay.
Diiq kaligiisa doora dhex ordaayo, deb waa ku dhacaa, nasiibkiisas qabaa.
Krishna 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 Krishna.
Yaqa isbitaalka u qaada. Dhaqsada, dhaqsada, isbitaalka gaarsiiya.
Beella waaye be, haddiiba gabdhihii nimanka ay wareeriyooyin dhulkane wab ay ku sii ku joojoogsooyin, aniga waa ufofooriya aan ku yidhi, waa ufofooriya.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Kaliya maxaa halkan ku fariisiyey?
Aniga hal dhib ayaa haysto, dhibkaas ayaan inta la fadhiya, sidaas darteed waan fakirayaa hadda marka.
Ii sheeg waayahay.
Walaal Kaarti iyo asxaabtiisa aniga markaan gurigayga aadayo iyo markaan ka soo baxayaba iyaga ayaa i daba socdo. Teeda kale, haddii aniga qof jidka socdo ila hadla, xataa qofkaaseeti si xun ayay u garaacayaan. Dhibaatadaas ayaa aniga i haysta. Dadkaaseeti dad ay dhaafayaan ma lahan. Inaan meel aada xataa way ii uriyaan, aniga cidna lamaba hadli karaba. Sida darteed iyaga ayaan uga cabsanayaa.
Hay macalin Jiki.
Welwelka dhaaf galaan ku dhahay dadka.
Okay, adina fasixino haddeeraan galaa gartaan. Dhegeyso, hal maalin keliya dulqaad ay guri macalin Jiki. Hawshan waxay ka dambaysa way kuu dhammaanaysaa, aan kula free ayay noqonaysaa.
Waan ku baryaa Kaarti, kaftanka naga dhaafno.
Waryaa, waddada noo baneey.
Wardoqoyo walkeed socda adiga, istaag ayaan ku dhahay.
Kartik, waan ku jeclahay.
Walaal, waa ku salaamay.
Walaalkayga yaraa, waan kaa qaaday. Noloshayda laba qof ayaan jeclaaday, waa adiga iyo adeerkay. Adinka dartiinna si aad farxad u heshaan wax walba waan u samayn karaa, laakiin adiga waxaan rabaa magaalada ka baashaal, aqligaadana waa inaad isticmaashaa.
War adiga intaad nooshaha walaalkaad magaaladan waa ku raaxaysanaa.
Soo uma jeed siduu faraxsan, jecel ayaa galay.
Runtaa waay.
Dhib ma lahan, asiga le hal mar ha guursado. Jacaylka intaan afku hayn waxaa laga yaabaa in uu burburo. Taas aniga ma dhihin ee taariikhda ayaa xusayso.
Maxaa idinku dhacay? Aniga gabarta kaashaalaha ayaa idin dir, wejigiina muxuu sidaa u yahay? Dhaawacan ayaa idin soo gaarsiiyey.
Wardee haddii nala ogaado unukoo dhan waa nolol dala'a baan ku leenahay.
War maxay tahay dhaawac wejigiina ku yaala? Ii sheega bal, yaa idin geystay?
Kan dartiisayna u dhacday.
Kan dartiisa ah.
Jidka markaa soconay nin islaameesna u daadaansaday, beerkaana laga soo tuma, galey camalana oo laxan jiriyey.
Dooli, haddii aad gambaleel qoorta u gelisaan oo mukulaal aad u dirtaan, mukulaasha ii deeda waay. Aniga ma dhihin ee taariikhda ayaa xusayso.
Hay gabdho, maxaad ugu halkaan u fadhiisiin? Waxaad u egtihiin dad baashaalayo kale oo buug jecel akhrisanayo.
Walaal Keeshuu ayaa walaal Fishuu soo wacay.
Waa ku salaam macaanta. Aniga dib ayaan kugu soo laabtay. Runtii nafsadeeda adiga ayaa badbaadiyey. Maanta haddaan noolahayna adiga dartaada ayaa u noolahay. Marka waxaan kuu sheegaya macaanta inaan kuu soo socdo, waana kuu imaanaya. Aad iyo aadaana kugu xiisay. Mar dhow isug.
Ma intaasoo keliya dhibaatada? Ma ninkii adiga ku guursan lahay miyaad ka baqaysaa kale?
Yaqa aniga nin tuuga miyaan guursadaa? Nafsadeydaba kuma aaminayo ninkaas.
Ninkaas maanta hadduu tuug yahay, waxaa laga yaabaa marka uu ku guursado inuu iska daayo oo nin fiican u noqdo. Bal ka war markaas.
Marka kaale, aniga maad rabtaa inaan ninkaas nin fiican ka dhigane? Nafsadeyda qofkay rabto ma dooran karo.
Qof walbo dooq ayuu leeyahay, balse dooqiisa ma ahan miduu helaayo. Waxaa laga yaabaa qofka qof usan rabin inuu helo.
Aniga cabsi darteed haddii aan u ogolaan, waxay kula tahay nafteyda inay ku faraxsan tahay ninkaas. Aniga ma rabo.
Maxaad u diidaysaa? Nolol heer sare ay ku noolaan lahayd.
War nolol heer sare ma rabo, aniga nolol farxad leh ayaan rabaa aan ku noolaado.
Riya habeen iyo runtaba midna lama qariyo. Dadkan hortooda ka caddeey aniga inaan ku jeclahay, adigana aad i jeceshahay. Middaas inaad ku nabadgeshay ayaa laga yaabaa. Ogow Fishali, xageed ii wadaa adiga? Ii sheeg Fishali, xageed ii wadaa? Fishali, isdeji adina, xageed ii wadaa? Ii sheeg. Ilaa hadal loo adag.
Halow, idhageys dadyow, dhammaantiin isku imaada. Waxaan rabaa dhegahina inaad i amaahaysaan. Aniga waad i taqaanaa, magacaygu waa Fishaali, waxaanay dhalay gaashaanlaha gobolkaneeti. Waad ogtihiin aniga waxaa laysiiyey Keeshow, adigana waad wada ogtihiin aniga Keeshow ma jecli. Waxaan u ogolaaday daruuf jirta awgeed, laakiin aniga waxaan jeclahay Kaartig. Aniga awal awood aan uga hortago ma haysan, laakiin hadda waan haystaa. Kaartig, aniga waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan kula noolaado. Adiga ama ogolow ama ha ogolaan, nafsadeyda adiga ayay ku rabtaa. Aad ayaan kuu jeclahay Kaartig, aniga waan ku jeclahay, mana kaa dabaaraa. Nafsadeyda adigoo keliya ayay kuu baahan tahay Kaartig. Go'aankana gacantaada ayuu ku jiraa Kaartig.
Inakeen walaalkaa ku wacay.
War ma jecli, mana u tagayo, u sheeg isaga.
Jeclaa ama jeclaa, ninkaas waxaas ma qoray.
Haye, arrintan maxaan ka dhahay? Ii sheeg.
Maxaan ka dhahaa? Maxaa la dhahaa? Waa gelaysaa beg iyo xawadaa ka dhawey.
Gabar diidan in la kaxeeyo, haddii aad idinka xog ku kaxistaan, waa calaamadda ay burcadda leeyihiin amaba lagu yaqaano.
War adiga yaa tahay?
Magacaygu waa Karti Krishna. Labalabada aawadiin maahan midaan qaadanayo aniga.
Hey, annaga aqoon ma noo leedahay?
Aqoon iska daaya, aniga si fiican ayaa idin qaanaa. Balse ka waran gabar haddii wiil ay tiraahdo waan ku jeclahay, wiilkaas hortiisa haddii aad ku kaxistaan, wiilkaas maxay ka aaminaysaa inuu doqon yahay? Aniga waan ku khasbanahay marka kartideeda inaan idin tusay gabadhan inaan jeclahay. Wax yar u kaadiya. Fishaali, dhegeyso, jecelkaaga yuusan noqon mid aad ninkaas aniga iigu reebaysid. Jecelkaaga ha noqdo midaad ku guulaysatay. Run ahaantii markaad jecelkaaga ii sheegato, anigana aad ayaan kaaga helay, waana ku jeclaa Fishaali. Fishaali, jecelkaaga intuu ila jiro lagama yaabo aniga inaan guul daraysto.
Hey, kan waa kii ina garaacay.
Qof weyn wadkiisa wuu yaqaana. Haddii aan wejiga soo xirta xitaa aqoon ayaad ii leedahay sooma? Imaba ilaabin. Waryaha, kolleejkan gabdha masaakiin ayaa dhigto, balse waxaan kuli lacaga dhigo.
Nakeena.
Walaal, ninka waa kaasaa.
Nafsadeeda ma badbaadino.
Haa.
Waayahay, ani adiga saaxiib baan nahay, halkaa maxaa ka qabanaysaa?
Ninka raggaa looma baahno naagaan rabin inuu guursado, ee waxaa loo baahan yahay qof asiga jecel inuu guursado. Haddii uu guursado qof aana jeclayn, nolosheeda way baaba'day, asigana sabab ah nolol fiican kama helayo gabadhaas, noloshiisna way baaba'aysaa. Maalintaas marka aan ku badbaadinayn waxaan u baahnaa dadka adiga ku dili lahaa cabsida aad ka qabtay in aan kaa baabi'iyo. Waaba ku raadinaya inaan adiga ku arko, waana ku arkay. Ogow gabadha aad u socoto inaan aniga jeclahay. Biyo ay ku siiso nafsadaada ay ku badbaadinaysa miyuu jecel kugu gala adiga? Kaalay fishaaliin waa xaggayga, maxaad ka leedahay adiga?
Waryaa!
Walaal, waa ku baryaa, haydilin. Ciyaar yar ayaan korsada, waa ku baryaa walaal, haydilin.
Ciyaal yar maadaama aad sheegto waad iga badbaadaysaa adiga. Orodoo iska tag. Haya.
Walaal, bas waa ku barya aniga, khaladka aan galay waa ka soo naqday, mar kale ma u dhaqanayo, gabadhaasna maba rababa.
Walaalkaaga ma wuxuu ismooday magaalkan inuu asiga keliya u taliyo, mise wuxuu ismooday libaaxa magaalkan? Dadka qalad yar markay kaa galaan waad baabi'isaa, idinkana qalad markaad gashaan waxaad u baahantay inay la cafiyo, maa? Mala socotaa adiga walaalkaaga masaakiinta dhibaatada aad u geysteen? Weliba waxay isugu jiraan carruur iyo ciroole. Dhibaatada u geysteen neef ma ugu bedeli kartaa? Adiga sheeg, markaas waad iga badbaadaysaa. Inta ka sugaysa lagama yaabo adiga inaad iga badbaado. Masaakiinta dhibaatada u geysteen neef waa inaad siisaan, markaas kadib ayaad iga badbaadaysaa aniga.
War degdegayna soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan ninka Kashubaay la yidhaahdo la la'yahay, ilaa iyo hadartana ma lagu sheegin. War waxaa ugu dambaysay markii ay isdagaalayeen dhalinyaro badan asagoo ku dhex jira ayaa la yidhi in meeshaas lagu waayey. Wixii warbixin kalena anaga soo gudbi doonaa. Row taliye, ninka Kashubaay shal dagaalka u geliyo lagu la'yahay.
Waa la la'yahay ah.
Ha.
Halo.
Ark walaalkay.
Gareesaa loo xiray.
Walaalkay, orda ii soo dejiye. Maxaa u taagantihi? Walaalkay ii soo dejiye, socdo.
Tartiib soo deji.
Saarigaas ka furmin, saarigaas ka furmin.
Saariley, saariley, kac.
Ma iidoosa yaa tihiin idinka? Yaa waay kuwan? Yaa tihiin? Baxte, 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 baxte! Ah, la gaarte.
Ii sheeg, yaa saarigan ku xiro saan ku galay?
Ninka aniga markii hore nolosheeda badbaadiya ah, maanta waa kana sidii dumarka oo kale igu labisa saariyo iyo xare. Hala hoogaye, waa ii dhamaatay, sharafteeda waa u dhamaatay.
Xumaanta
Caga dhigo ninkan adinka dantiina Dartiina leh wax muu samaynin. Anaka naftirkayna mustaqbalkayna evereska dhiga waryaa hoy. Anaka naftirkayna gareeskaas noo xiri inaan u xirnaa ballan ee waryaa kama dhaafeen caawi nimanka. Yaa bisaalem, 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 yaa bisaalem.
Walaalkay, saasaa dhihin, saas maaha u hadlin.
Nolosheeda ku ciyaare reer Biisaanle.
Anaa kaaga aaraay ninkaas. Maya.
Reer Biisaanle yaa la dhaafin.
Ma ku xiri karo.
Waa iskaga tagaa bas waa wax.
Ninkaas saarin uu ku xiri asagaa
waa isdilaa.
Walaal. Walaalkay aniga ma dhaafayo. Qofka sidaan u galay waa ballan inaan asagana garees u xiro siduu walaalkay ugu xiray oo kale. Ma daynayo kaas, mana iga badbaadayo.
Adeerku waa waxaan isdhahay isaga ayaa ku duugaya, maantana waa kanaa horteeda ayuu ku dhintay. Aniga mar walba waxaan jeclaa meedkeyga asiga inuu gubo, laakiin hadda waa kanaa meedkiisa ayaan gubaya. Aniga way ii dhamaatay, garab la'aan ayaa igu dhacday. Maxaan sameeya aniga? Wiilkeyga waa kanaa meeshaan ayuu maasa ku qabatay.
Reer Biisaanle inaan soo dilno waa hawdoodaan soo kiciyeyna, ma dhaafeyno.
Dhowr mar ayaan kuu sheegay, haddii aad hadlaysa war wanaagsan ku hadal. Aniga hadalkan hore uma dhihin ee taariikhda ayaa xusayso. Inta meedkan oo noo yaalo looma baahno wax dhaqdhaqaaqa inaan sameyno. Dhib walbo anaga noola geystayna waa u dulqaadanaynaa. Aniga hore uma dhihin ee taariikhda ayaa xusayso. Kadib ayaan tallaabo sharci ah ka qaadaynaa. Inta laga gaarayena maan anaga wax dhaqdhaqaaqa in aan sameyno. Ninka wiilkeena sidaan u galayna lagama yaabo in uu naga badbaado. Kow ayaan ka siinaynaa, waan dilaynaa.
Halo walaal.
Kumaa tahay adiga?
Anigu waa neeb ah in lay weydiiyo meeshaan ka imaaday iyo qofkaan ahay. Waxaad i weydiin kartaa oo keliya sababtaan walaalkaaga sidaan u yeelay iyo asbaabta keentay. Midaasoo keliya ayaa loo baahanya inaad iga waraysato. Aniga saqajaannimada walaalkaaga sameynaya ee gabdhaha magaalada ka joogi waayeen. Asaga waa dulli, adigna waad ka sii daran tahay. Hadda kahor waxaa jiri jira 200 oo walaalo, midna mid kale qaladka ku gal, mid kale wuxuu dhihi jiray wuu saxan yahay, ilaa uu meedka walaalkiis ka arko. Markaas ayuu aqoonsaday walaalkiis inuu qaldanaa. Marka adigna noocaas ayaa tahay.
Warkaada wuu wen yahay, wejigaad mi hor keeni kartaa adiga?
Midaas aabbahay ayaa i baray aniga. Adiga waxaad iga badbaadaysaa mataqaanaa sida walaalkaa oo kale gabdhaha laamiyada kuma qashqashaadid. Haddii aad gabdhaha laamiyada ku qashaado, waxaad ogaataa sida walaalkaa oo kale laamiga in aan ku dhigaayo, mana iga badbaadaysid. Midaasna hore ayaan u ballan qaaday. Aniga halkaan waxaan u imaaday libaaxyada ismahadiyana inaan u dhammeeyo.
Waxaad qalad gashay walaalkay korkiisa markii aad taabatay.
Midaan haddeer waa boorsamiindo, filinka waa uu kuu dhiman yahay. Walaalkaa kaa yaraa ani waan u degay, balse asiga wuu ifahmi waayay. Saas darteed qadka ayuu ka baxay. Adiga haddaad ifahmi weysan, waxaad ogaataa inaad qadka ka baxaysid.
Adiga hadal walbo afkaaga ku soo dhacay waad ku hadashay, laakiin aniga hadalkayga si fiican waa inaad u dhegaysataa. Aniga ballanta aan qaaday sideydaba waan oofiyaa. Waxaad ii sugtaa oo keliya walaalkay meedkiisa intaan ka soo asturaayo. Kadib dunida meel walbo adiga aad kaga dhuumato, waxaan ahay qofkii kaa soo saari lahaa. Mana laga yaabo in aad sinna iiga badbaaddo adiga baasriyo.
Okay, haddii sidaas tahay waxaan raadinaa meelaan kaaga dhunto. Ugu horreyn googlaha ba weydiinaaba. Googlaha haddaan ka helo meelaan kaaga dhunto way ii fiicanta, waa kaa dhuumanaya. Oh, waan ka xumaa, googlahane wuu isoo qaban laahe. Dhib ma laha, agensigaan tagaya, waxaan leeyahay tikid ii jara oo ninkaas aan kaga dhunto meel i geeyaan leeyahay. Inta ku sugaysana xafladiina waad sii wadan kartaan.
Qofka barnaamijyada noocan oo kale ku dhaqaaqa waa qof jecel haayo. Mideeda kaleeta, adiga arday ayaa tahay, maxay tahay sababta kugu kalafta Keesho inaad dishid? Aniga waxaan ku dhihi lahay barnaamijyadan faraha kala bax.
Mudana, bilaash ayaad igu eedeynaysaa. Kiishu baaya asaga ayaa gacantiis ku dilay.
Dilalka noocaasoo kale maxkamadda waxay ku eedaysaa inuu ka dambeeyey qofka ku kalifay qofkaas.
Gaashaal, ma haddaad hurdada ka soo toostay? Markii asiga iyo walaalkiisa magaalada ay qasaayeen, gabdhahan ay korsanayeen, waayeelada ay dilayeen, adi xaggeed ku nooleed? Ma hurdaysa xilligaas? Ii sheeg. Waxaan malaynaya haddaad soo nabdaaday.
Marka hadda adiga amar diidda miyaad samaynaysaa?
Madaxda dalka iyo mas-uuliyiinta haddii ay wax ka qaban waayeen dhibaatada lagu hayo shacabka, marka ma diidan tahay anigoo kale inaan dhalanayo oo waxna u qabanaya masaakiinta iyo shacabka? Weliba dad ayaan abaabulayaa oo weliba sideedoo kale ah masaakiinta iyo shacabka iyo waddankooda wax u qabanayo.
Vidya, Vidya ku barya, istaag. Vidya, hay dhibin, ku barya. Ana xilligan oo kale lama kaftamaya.
Ma istaagay.
Vidya, ken.
Ma keenay.
Vidya, si.
Ma ku siinay.
Ken, soo.
Idee yaakhi.
Vidya.
Anaa idhahay miya?
Ken.
Familkayga ayaa Ameerika jiro. Been ayay sheegaysaa.
Walaal.
Beenlo ayaa tahay adiga. Oyno.
Vidya, kale, kale, kale. Vidya, Vidya.
Maya.
Vidya, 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 waa ku barya, gabadha waa gabar sharaf leh, waa ku barya, ii ogolowno.
Okay, hadda ayaan ogaaday ilaa gabadhaad jeceshahay Maraykanka ayay ku nooshahay. Warnaagahan dibadda jiro ma waxaad u malaysaa ragga inay qiimeeyaan? Been ayay u sheegaan, laakiin beenley ha noqoto, aniga ayaa daba taagan, waxay tahay ayaan soo saaraya.
Aniga gabadhan yaraantiin ayaan isnaqiinay. Gabadhan guursanaha hadday tahay, qofka ugu aan u sheegi lahaa waa adiga, laakiin messajkan qofka soo qoray xaq baad u leedahay inaad ogaatid adiga.
Dib ma u wacda? Adreeskeeda ma ogaatana?
Adreeskeeda muxuu yahay? Aniga maba aqaan meelay degan tahay. Mideeda kale, guri ay soo bandhigta, aniga ma ogolaadaa?
Ma bilowday beenlow, ma nagu cabaysaana? Naga tag.
Taleefonka haddii uu ka maqan yahay Kaartig, waxaan u malaynaya inuu caajisay.
Adiga ma caajistana?
Kaale, kaale, abbaa, waan ku baryaa, ii aamin. Haddii aan ogaada gabadhaas waxay tahay oy gurigeyna diyaar u noqoto, qofta uuraysa aan u sheegaya waa adiga. Ii aamin, waa ku baryaa, ii ogolow telefonka inaa isiis adigna balan waayo.
Bal ii waran, adiga ma israacsiisana? Haye, qalbigaaga maxaa ku jira? Ii sheeg.
Qalbigii adigoo keliya ku jiro, adigna qaati aan kaa taagana, cid kale ma tabar u haayaabani.
Haddaad aniga i jeclaatid, waa balan, cimrigaaga inta ka dhiman farxad ayaad ku dhammaysanaysaa.
Fiidyaa, adiga Kaartig miyaad jeceshahayna?
Hooyaday aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen, kadibna adeerkay ayaa isoo korsaday. Kaartina weligiis ima dareensiin inaan cidlo ahay, laakiin shalay markuu wax walba ii sheegay ayaan ogaaday aniga inaan jecelahay, weliba si xad dhaaf ah, qalbigaygana uu boos weyn ku leeyahay. Jaceylka inuu wax jira yahay, qofkan ay wax jeclaan karto, waxaan ku ogaaday Kaarti markuu noloshayda ku soo biiray. Markaas ayaan wax walba ogaaday aniga, indhahana way i kala furmeen.
Bravo calayk, bravo calayk. Waan ku faraxsanahay maadaama gabadhayda ay wiil jeclaatay. Taasna waxay caddaynaysaa in nolosha ay qof la wadaagi rabto. Waan ku faraxsanahay. Gabadhaydii, dhegayso, 4 beri kadib waa dhalashadaada. Markaas ayaan kaga faa'iidaysanaynaa oo wiilka runta loo sheegaya. Okay, soo maaha?
Maya, aniga ma rabo arrimahayga Kaarta in loo sheego. Waxaan rabaa aniga afkayga wax walba inaan uga sheegto. Buuggaana waa buuggii hooyaday xasuusteeda. Aniga wax walba waan jeclahay iyo hooyaday wax walba ay jecleed halkan ayay ku qoran yihiin. Mideeda kale, aabbe iyo hooyaday meeshay isku guursadeen ayay waxay rajadeedu ahayd aniga inaan tago, markaas kadibna anin ku guursado. Sur ayaan aadaya, Kaartina meeshaas ayaan jaceylkayga ugu sheeganaya aniga.
Waan kugu raacsanahay ra'yigaaga, gabadheyda. Michael, wixii shir aan leeyahay dhan jooji. Gabadheyda ayaan Hindiya u wadayaa.
Sidee kaa noqotay? Ani markaan ciyaal ma ihi, waxaan ahay qof weyn, waana ismaarayn karaa adeer. Kaarti ayaan soo afduubaya, kadibna waan soo noqonayaa. Sabeela maahana?
Waa soo afduuba ah.
For more interesting movies, visit mysomali.com.
Kaarti maxaa la jirtaa?
Aroos ma jiro, maxay?
Aroos ma jiro, tsunami soo socda yaaqi. Ka kac yaaqi.
Soo socda.
Ka istaag meesha.
Adi sidee?
Maraykanka waaba ka tegaynaa meesha.
Soo gur meeshaan.
Soo
soo socda, socda keena.
Waxaan kaale fiiri bas waa mootanige.
Surweela ka hadlaysaa, tsunami ayaa meeshaan ku soo socda yaaqi.
Aan qaatay surwaalkii oo ka saarnaa.
What happened? Tsunami. Tsunami yaaqi.
Waa kugu soo
Sidee tahay? Ii waran.
Ay saaxib, sidee tahay adigana?
Oo gudahana soo geliyaya, soo baxna keena.
Kaala adi tsunami leh buu dhahay, surwaalkaaga maxaa ugu soo carartane?
Tsunami ag soo rorta miyaa?
Vidya, waad ogtahay kaftaga noocan oo kale inaan ka xanaaqanayo.
Runtii hadda ma xanaaqdana adiga.
Katik, Fidya walaasheeda waa Fidya, walaasheedana aniga ayaa qaba. Haddana waxaan nahay family buuxo. Adiga inaa kafta ka xanaaqda ma ahan.
Yaaqay, iska dhaafa, ha xanaaqee. Meesha hadduu jiifalaa ka waran, sunaamiga ka kor imaan lahay, saacadda ku dhiman laheena. Aye.
Bes naga dhahayaa khaysee waay.
Si si si, haye haye, si haye, okay, maho shatiga si ha kasi haye, xarashi madaxa la tuura, haye.
Maxaa xarashi madaxa see ya?
Haye, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikiraysaa, walaal?
Qoftaas.
Ma ila hadashid?
Fiiri qoftaas see u diyaarsan tahay.
Abaa abaa, walaal, haye, ma ka hesha qoftaa? Ma ku qancayse? Ma kugu wacaa? Ii sheeg.
Ha, igu wac.
Waryaa hoy, yarey, kaale kaale.
Xaajara xaajara.
Yahaa aaw, yahaa aaw, macnaha abo abo, madaxa dahab, qoorta dahab, caloosha dahab, gacmaha dhan dahab, kulli adi dhan wada dahab waa tahay be.
Ina ma dhaaftiina, waa idin turugaynaa.
Waaya, waa lagu dhaafaa, laakiin xarash iyo madaxa la tuuraa. Haddii madaxa oo kusoo baxo waa iska bixaysaa, xarash hadoo kusoo baxana qoftaan waa noogu tegaysaa. Waa ifaantiya maleenano.
Kartik farxad ayaad ku soo wadateen. Ha u malayna farxaddaas inuu idin dhamaystira, farxaddaas wuu idinka burburinaa. Maxaa yeelay asxaabtiisa oo arkayaa, wuu la baashaalaya, bawr wadow iyo baashaalo iska gala, adinka dhan maba idiin soo jeesanayo.
Waa tuuri, waa kaas.
Hadalkayga waa sax ya. Haye.
Haye, shilinkaygaan u baahnaa.
Walaal, xarash iyo madax waxba kama oga, dadkan baashaal kale iska.
Haye haye, saas dita ani ada wada ciyaareyno. Sii shilinkayga, ii soo saar, mise ala soo baxsan. Waa naga tag, wariyaa, kaale.
Warsiika ciyaarsiyo.
Wariyaa, jooga.
Iska dhaaf, waa ku baryaa.
Kaale adiga.
War iga fog.
Aniga iyo qoftaanaa warabay inaan wada ciyaarna, adiga dhexdeena maxaa ku soo geliya?
Waa ku barya, shuruucdaada ma oga, waa ku barya, dibadda ka imaad, iska dhaaf, waa ku barya.
War tag, wariyaa.
Walaal, iska dhaaf.
War anigaba ciyaarta noocaan oo kale waan soo cayaar. Tinta ida aniga ayaa cayaar fiican kula cayaaray isiida.
Haye, ani ma ila ciyaaraysaa? Aniga inaad la ciyaarta anigaa bro, laakiin waxaan ku sheegay sharaftaada anoo ku taaban inaan ku ciyaari doono dadka hortooda weliba. Intaad afkiina soo gelin inaan ka fiirsta ayaa lagaa rabay.
Maxaad iga qaadi kartaa adiga?
Aniga waxaa igu ballan dadkan hortooda inaan sharafta kaaga qaado. Waryaa, qof walba mobile haysto, waxaan rabaa inaad qoftaan ka duubtaan. Waxaan ku samaynaya aniga amarkayga waa.
Waa ku barya walaalo, waa ku barya.
War naga tag.
Waa ku barya.
Mudan, waa ku baryaa. Mudan, sidaas ha yeelin.
Waa ku baryaana.
Mudan, waa ku baryaa.
Mudan, waa ku baryaana.
Maxaa dhacay? Kartik, Kartik, igu sheeg waxa dhacay. Video.
Ishin geli xagee jirtaa?
Aniga adiga isku doordoonaya, laakiin waxaa loo baahan yahay 2 saacadood isku eg inaan wada hadalno. Waxaa laga yaabaa hal waqti inaan wada dhigno. Hadduu waqtigan isku mid noqdana, nasiibkeenana isku mid ayuu noqonayaa.
Gaashaale, magaalada aanu joogno waxaa ka dhaca mar walba dil, dhac, kufsi, boob. Waxaas dhacay dhan waxaa u sababa Keeshow iyo walaalkiisa, iyagoo og in sharci uu ka jiro, misna waxay aaminsan yihiin sharcigaba in uu jeebkooda ku jiro. Anigana anigoo midaas ka damqanaya ayaa Keeshow waxaan u xiray gareys si uu u ceeboobo, waayo dhibaato walba beledkan ka dhaca asaga ayaa sabab u ah iyo walaalkiisa.
Dhegeyso, waxaad adiga samaysay qalad iyo sax wixii ma sheegi karo, balse waxaan kuu sheegaa labiskan annaga in noola siiyey in aan xabadaha tuugada ee soo gamayan shafka aan u dhigan oo aan dadka difaacno, laakiin labadaa nin dartooda sharaf dhac ayaa noo soo gaartay. Marka waxaan kaa codsanayaa dadkan inaan layso, wax walbaba anaa xabad ku dhiganayo.
Gaashaale, aniga midaas qalad ayaan u arkaa. Dadkaasoo kale haddii aan noqdo hub qaato, magaaladan oo dhan wada qabuuro ayay wada noqonaysaa.
Keliya waxaan kaa rabaa khaladkaan galay inqaabtiisa in aan maro. Diyaar ayaan u ahay waxaad igu xukunto. Sharcigana kama weyni, waxaad igu amartana waan qaadanayaa.
Aniga ma laga yaaba nin daacada adigoo kale inaan xiro, sharcigana dembi ka geli maayo. Iska baxa.
Halkan maxaad igu yeertay?
War saaxiibtaa sidaad iga dhigta aniga dhan shoobin la'aan noqda. Hadda shoobinaan rabaa, miiraacaysaane?
Haa, nakeen. Naama waalata, maxaa kugu dhacay?
War aniga ma waalanay. Keesho si uga absatay darteed sababtaad aniga ii isticmaasha ii sheeg. Midaas ayaa rabaa inaan ogaado. War waan ku dilayaa, ma ku cafinaya aniga.
Toos ii dilno.
Kawankaas.
Toos ii dilno.
War adiga waxba dheerdheer u malay. Aniga hooyaday iyo aabbahay intaa ka diida ayaan iskuulka iskaga joogay, adiga dartaa ayaan u joogay, adigana waad ii qiyaantay. Ii sheeg sababtaad ii qiyaamaysa aniga.
Fiidiya baalan oo kale isku wale, aniga kadibna idil.
War waji xumaa maata fidiya baala inay kugu soo kor istaagsan.
Maxaa kaa khaldan adiga?
War maxaa kaa qaldanaad ileedaha miya? Aniga gurigeena markaan ka soo baxayo kudha nin walba wuxuu hamiyaa gabadhan quruxda badan siduu ku heli lahaa. Adigana jacaylkayga ayaad qoorta ka goysay. Waa ii sheeg.
Aniga markaan halkaan imaanahay qorshe ayaan u imaado, laakiin waxaa xaqiiqa jacaylkaan adiga kuu qaad markaan ku arkay waa mid dhaba. Qof burcada misna gabar biisaynaysa markaan isku dhufto waxaan ogaaday inaad tahay gabadhii riyada. Qof qorshe u socday qofku warwar markuu arko wuu isku dhiibaa, anigana adiga ayaan iskaa dhiibay. Hortaada naag ma jeclaana.
Hay, guriga waan ku keena dekay.
Inaan dagmabaiga hees ka waran.
Dhib ma laha. Marba gabadhan dunida ugu jeclaa haddii ay go'aansatay in ay lamaano samaysato, aniga run ahaantii wax dhibaan u arka ma laha. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Wiilkan wuxuu la yaaban yahay aabbihii oo halka taagan oo saan u hadlaya, laakiin aniga waxaan ahay hooyo reer magaal ah. Gabadhayda waxay jeceshahana waan la jeclahay. Marka gabadhayda adiga oo keliya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara.
Gabadheeda adigaa iska leh.
Waryaada, ninkaas waa in aad raadisaan magaaladoo dhanna. Cabsi inuu bannaanka uga soo baxa ayaan rabaa. Markuu soo baxana aniga ayaa ugaarsanaayo, igama badbaadaayo.
Taasi mid macquul noqonaysa maahan. Dadka mas-uulka nool nagama cabsanayaan. Cabsidoo idil way ka guurtay.
Qof laga gabanayo ma leh.
Annagaaba qalqiil ku jirnaa markaanaan ku dhahay.
Dadka dhan mana shaqaynooyin.
Hal haween ayuu atoor ku noqday asaga.
Walaan walaan halkoma hoos soo deg, wax adag be.
Walaal Ganesh, mar hore ayaan dhaweeyey.
Kaale, soo dhawow, soo fariiso.
See kaa noqotay? Gurigeena maa nagu soo dhaweynaysaa? Ninkan waxaan rabaa raashinka ugu khatarsan gurigeena in loo keeno.
Sidaa maxaad igu fiirinaysaa? Waa aniga cadowgaaga. Walaalkaaga markaan uu dhameeyey waxaan umalaynaya howsha inay dhammaatay, balse adiga markaan cagajgelintaada maqlay waxaan ogaaday howsheeda inay qabiya tahay. Sidaas ayaan gurigaaga u imaaday.
Qaladka aad iga gelaysa adiga ilaa hadda ma ogid.
Waad aragtay walaalkaaga falxumadaan u dilay, isla sidaas ayaan ku dilay haddii aad afkaada xiri weyso. Hadhown waxaa la wey doonaa qof adiga meydkaaga gubo amaba duuga, carruur iyo ciroolna adiga ay kugu cayaaraan. Sidaad ugu cayaarta ayay kugu cayaarayaan. Midaasaa iloobin. Aniga waxaan maqlay inaad ibaadi goobayso misna aad i raadinayso. Waxaad ilowsan tahay hal telefoon oo keliya. Haddii aad isoo diri lahayd aniga fadhigaa kuga imaan lahaa, xitaa kafeeyaad cabayso free ayaan kaaga dhigi lahaa, lacag kaama qaadi lahayn. Aniga calaa jabag ayay noqon lahayd. Midda gabadhan ayaa kuu soo hartay, waa indhahayga nuurkooda. Balana waxay ku qaaday nolosheeda inay ila qaybsato. Balanta inaan ka oofin halkan ay joogaysaa.
Wiilkayga, adiga mid tahay iloobin. Libaax inta uu ka fog yahay ayay fiirsada ku fiican tahay. Mar hadduu hoosta ka soo galo waxaad ogataa libaaxaas inuu ku cunaayo. Aniga ma dhihin, taariikhda ayaa xusayso.
Waa run, laakiin waxaa ka sii daran ninkii libax intuu u tagay madaxa ka salaxa kadibna qoorta ka gooyey.
Hadalkaaga ayaa hadda wadda igu furantay aniga, midaasna ogow ayaan ku dhahay.
Inaad heshiis rabto maxaad igu sheegi weyse?
Waa wiil balaayo iska dhigaya. Waxaad ogaataa qofkii balaayo ku cayaara balaayada inay ku cayaarayso. Aniga ma dhihin, taariikhda ayaa xusayso.
Qofkii bisada iyo qofkii libaaxa taariikhda ayaa xusayso marka wakhtigeeda la gaaro.
Walaal, waddada muu galnaa oo muu dhammeynaa?
Inta tacsida walaalkay ka dhammaanayso gacan yaa loo qaadin soo niima dhihin.
Annaga maa gacan qaadin, dad ayaan u dayana oo ku dhahay.
Walaal, ninkan kalsoonida guriga ku soo gala ayaan la baqayaa aniga, maxaa yeelay ninkan waa nin khatar ah. Lugahaaga hoostooda ka soc ayaan ku dhihi lahay. Isku badnaa walaal.
Saaxib, meesha mar walba ayay farxad noocan oo kale ka dhacdaa. Jooga waa inaad noo badashaa yakh. Midaan waa caadaysana, mid kale ka cusub noo keen. Midaan waa aniga mid macaan badan noo soo saar.
Haddii adaa dhahoostaye.
Jawiga bedel wuxuu ka wadaa mataqaanaa, wuxuu rabaa anaga jawigeena in uu bedelo, laakiin annaga midaas kama yeelayno. Annaga jawigeena intuusan bedelin ka hor ayaan jawigiisa bedelaynaa asaga. Aniga ma dhihin.
Waryahay nimankiia, haddii ogoshiin aniga inaan hadlo, waa hadlaa, raalli aan ka ahay dhakaca.
Jawigayga in la bedelo diyaar aan u ahay, laakiin waa inaad marka hore jawigiina aad bedeshaan. Goobtan waa inaad keentaan naago qurux badan. Haddii aad rag keentaan, sidii warqadii oo kale ayaan u jeexayaa. Aniga ragga xaggaygana waxba kama ahan.
Tolkaa tahay, iisoo duceeya idin iri dhammaantiin. Aabi gabdhahoy quraxlaashin.
नाम मेरा नागमणि, मैं हूँ beauty butter Honey. नाम मेरा नागमणि, मैं हूँ beauty butter Honey. अंग अंग में है रस की चाशनी, सर्दी में हीट बनी, गर्मी में विंटर की दारू का क्वार्टर मैं हूँ जानी। जैसे चंदा बाटे चांदनी, वैसे ही सबके लिए मैं बनी।
जानी जानी तू है मीठी हनी, जरा चखने दे चखने दे टेस्ट तेरा ओए सुनी।
नाटी नागमणि, सबकी चिंतामणि। नाटी नागमणि, सबकी चिंतामणि। मामूली समझो ना तो मैं रस की बनी दारू, जन्नत दिखा दूं सबको, ठुमका ऐसा मारूं। इस पे महल हो जाऊं, लाइफ को मैं संवारूं। दिल चीज क्या है उस पे तन मन भी अपना वारूं। इश्क करूं ऐसा रग रग में उतारूं, आशिकों में तुझको मैं टॉप बना दूं।
दिन रात तेरा ही नाम पुकारूं, सोने चांदी से मैं तुझको सवारूं।
नाटी नागमणि, आइटम मैं हूँ सोनी। नाटी नागमणि, आइटम मैं हूँ सोनी। सड़कों से जो मैं गुजरूं सब फ्लाइंग किस देते हैं। बूढ़े जवां सारे सब मेरे पीछे मरते। एक तू ही है ब्यूटी, बोले है सब दीवाना। एक गोरी तेरा टैटू है मस्ती का खजाना।
आइटम तू है मेरी जाना झकास, स्वर्ग दिखा तेरा हुस्न अंदाज, तेरी जवानी है दारू का गिलास, आ तुझको पी जाऊं आजा मेरे पास।
नाटी नागमणि, फैला दूं सनसनी। नाटी नागमणि, फैला दूं सनसनी।
Makai makai chapa chapa menya kuyamba ukumbe mampaka ujisombe chapa chapa hi nambile enya kuyamba hi ukumbe mampaka ujisombe jamoro jambala jambalula nasra minana na hisa turrijana.
Kartik meel joogaan soo ogaan.
Cil badana i dhegaysa adiga. Waxaa la gaaray waqtigii wiilkeena anaga aan u aari lahayn. Qoorta ayaan ka soo gorinaa. Nakeen adinkana.
Kartik!
Okaadiya, ninkan anaga akhbaarta beenta waxa uu noogu soo diray, waxa uu rabay ninka wiilkeena diray inuu halkan ka fakiyo, laakiin anaga midaas kama yeelayno. Maantana waxaa ogaataa in aan Kartik dilayna cid bini aadan oo naga celin karta haba yaraatee ma jirto.
Hisani shwe.
Maada taquulu? Maxay tiri micnahayga? Waryahoy, dadka au bootehaysa ka cabsaya, aniga miihilaa aan ku idhi ana caiza waxaan rabaa weji ka weji. Okay mo.
Beella waayaan ku dhahay.
Baraawo. Waryahoy, boota waa dhamaysi, dad kale ka cabsaya maana aniga ma kaa cabsaya iskeen. Waryahoy, aniga nin cabsada ma ihi, gadaashayda waa la joogaa, duud libaaxan ku dangiigaa. Waryahoy, aniga ma kula dagaalamay, adiga nin facaga kula dagaalama, ani waa kaa yaryahay Kaartik.
Adeer, 13 maalmood ayaa aniga iscelcelinayay, ugaarta aan gaadgaadayana hortayda ayay taagan tahay.
Waa maalintii ugu dambaysay tacsiida walaalkaa meesheed masaakiinta aad raashinka siileed. Ma waxaad halkan u timaaday inaad dagaal iyo fooda abaabusho? 10 qofood oo adiga aad soo dirtay haddii ay feer igu dhuftaan, aniga midaas waxba uma arka, laakiin hal feer aan ku dhufto 10kooda haddii ay ciidda ka hoos mari waayaan, aniga ayaa kuu imaanaya gacantaada weliba sidaa doonta igu inqaab.
Beello waa nin ragga ninka sidaan u hadlay.
Haddii aad dagaal u imaaday yaad u xayran tahay, gacmo furan ku soo dhowow, aniga hortaada ayaan taaganaya, soo soco.
Hadal badan han ma buuxsha ayaan ku dhahay, aniga ayaa ku tusaay waxa aad tahay, meeshan ayaana kugu jarjarayaa, iska kay dhici ayaan ku dhahay, cid kaloo kula dagaalamaysa malaha. Adiga markaad walaalkay gacan u qaadaysay soo ma ogeen marka aniga gacanteyda aad soo gasho in aadan iga badbaadayn? War dadkoo dhan haddii ay isku yimaadaan cid iga kaa badbaadin karta ma jirto. Iga keena gabarta.
Sida
Tan soo ma ahan gabadhii aad rabtay inaad guursato? Hortaada ayaan baasiin intaan ku bilbila dab qabadsiinayaa haddii aad iga badbaadin karto. Keena basiinka.
Kaartek,
Ku shuba ayaan idhaa basiinka.
Walaal.
Ku shuba. Si fiican u daawo. Adigii iska daaya, aabbaha xataa ma badbaadin kara ayaan ku soo istaag, soo istaag, aniga caanaha lagu siinaya.
Kaartek, kulanimo umaadan Ha ka cabsanin, meel iska saar.
Naga tag ayaan ku dhahay, bas.
Walaal, wax maa ku gaaray?
Dhammaantood ii soo aruuriya.
Soo socda waryaa, soo socda.
Haye wiil yahow, markaan kaa diidaayey dadkan arrimahooda inaad faraha la gasho, sidan ayaan kuu diidayay, maxaa yeelay waqti fiican ayaad akhbaartooda soo gaarsiisay mooye, saacaddan way ku baabi'in lahaayeen. Hadda gacanteeda ayay soo galeen, taariikhdan xusi doonta mar dhow, ayaga way u dhammaateen.
Gaashaanle, bistoolaa soo qaadanaysa, annagaa nugu kor jaranaysa. Waxaad ogaataa adigana taariikhda in ay wax kaa qorayso. Xaafadda awjeed annaga ayaa u talina. Yaa way cidda gacan noo qaadan karta? Car waa kaas, annaga qof soo baxo.
Gobolkan Degan niyadda ayagoo ka jaban, ninkan ayaa u imaada, kalgacayl buuxa ayuu siiyey. Asagana wuxuu mudan yahay kalgacaylkiisa in wanaag loogu bedelo. Akhbaar farxad leh ayaan idiin hayaa, maxaa yeele ninkii magaalada qasi jiray maanta gacanteena ayuu ku jiraa. Sidaad doontaanna waad ka yeelan kartaan, fasaxaad u tihiin. Qofkii dhibaato badan geystaa, ogaada mar inay bulshada ku kacayaan oo qoortiisa ay qac ka yarsiinayaan.
Hadeerta maxaan samaynaynaa?
Waan isguursanaynaa, no?
Waxgarad ayaa tahay, guurka wax ka diyaarino.
Okay, marka cunugaan dhalano.
Kan.